Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, ayaa ka hadlay xaaladaha nololeed ee haysta dadka ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay badankooda ay degan yihiin dad reer guura ama xoolo dhaqata ah. Gudoomiye Ducaale Aadan Cabdi Ciise ayaa sheegay in dadka deegaanadaasi ay u baahan yihiin in dayactir loogu sameeyo ceelal biyoodyada, maadaama ay yihiin dadka ku nool deegaanadaasi xoolo dhaqato ama dad reer guura ah, islamarkaana inta badan ceelashii biyaha ay ka cabi jireen dadkaasi oo ahaa ceelasha loo yaqaana riigga ay u baahan yihiin dayactir in loogu sameeyo. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, oo ka hadlaya duruufaha nololeed ee soo wajahay dadka ku nool deegaanada hoosaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ugu baaqay hay-adaha samafalka in gurmad deg deg ah ay la gaaraan dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ugu horeyso in dayactir loogu sameeyo ceelbiyoodyada ku yaala deegaanada hoostaga degmadaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Degmada Matabaan horta waxaa ku dhacay mataqaanaa xilligii qorxeedkii aad iyo aad u dheeraa oo dadka saameeyey, geeskeeda ka saameeyey. Marka hadda sanadkuna maantay waa iska yaraa oo mataqaanaa sanadku aad iyo aad uma badnayn. Marka hadda alxamdulilaahi dhibaato weyn lama sheegto hadda malihi, maanta mujaaca hadda loo dhimanaya malihi, laakiin waa dad sanadkiisuna oo maanta iska yaray, awalna abaarooyin badan iyo dhibaatooyin badan soo maray, haddana u baahan mataqaanaaye meel dhan kastaba in laga garab istaago u baahan waay. Waxaa ka mid a xagga mataqaanaaye cunto yarida, xagga ceelasha biyaha oo qorxeedkii sanadkii qorxeedkii markii xaaladda ay xumaad ee dadkii shacabka ahaa ay biilaan u dhima tageen. Matalan hal matooroo meel ku yili, matoorkii waa jabay, ceel biyoodoo ceel iluhuna kama agdhow, matoorkii kale oo meesha ku yilna wuu anfici waayey. Xaaladdii marka meel halisay gashay. Marka hadda meesha u daran oo in wax looga qabto u baahan waa in xagga ceelasha riigga laga saacido iyo xagga cuntada in laga saacido. Midaas waa midda hadda ugu daran waay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.